Waxaan rabnaa magaaladan nabadda ah ee horumarkan la wada arkayo uu ka socdo in runtii shacabka ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan maalmahaas una diyaargaroobaan. Annaga ka maamul ahaan waxaan ku dadaali doonnaa, gaar ahaan waaxdeenna nadaafadda, inaan bilicda iyo nadaafadda magaalada xoogga saarno. Shacabkana waxaa laga rabaa qof walba dukaankeeda iyo gurigeeda hortiisaba inay calanka qaranka, calanka Kulmiya, calanka Mideeye inay ka taagato calanka buluugga. Magaaladan runtii waa caasimadda Soomaaliya, waana muraayaddii dalka. Shagaanina waa hooyadii degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxihii fanka Hidda iyo kooxdii Shagaani oo caawa heeso aad iyo aad yacni qiiro u leh halkan ka soo jeediye, Waddani iyo isugu jiraba kuwa gaar ah. Si gaar ah kooxdii waxaan u mahad celinayaa wiilka yarka oo hogaaminaya kooxdii Shagaani, wiilka codka macaa. Wiilkaas iyo kooxdiisa waxay soo xasuusiyeen fanaaniintii caanka ahaa ee degmadan ka soo jeeday, Zahruuji iyo Maclow iyo Nuuraani aan soo xasuustaa caawa, iyo guud ahaan hobolladii fanka banaadiriga caanka ku ahaa, Axmed Naaji Sacad iyo Faaduma Qaasim Hilowle iyo Sitay Qusil Wanaag. Akhyaartaas ayaa soo noqon rabto. Waxaasna waxaa asal iyo aasaas u ah, asal iyo aasaas waxaa u ah nabadda iyo horumarka caasimadda ka jiro iyo deganaanshaha dadka. Markaas ayay helayaan waqti ay ku fikiraan ayna ku cabbiraan yacni xaqiiqda ka jirta magaaladan ee horumarka ka jiro. Markaan insha Allahu tacaala magaaladan way ka gudubtay maraaxil badan ay soo marta, maantana waxay maraysaa inay soo ceshatay maqaamkeedii ay ku lahayd asaageeda caalamka, gaar ahaan Afrika, hadday ahaaleed xagga nabadda, xagga horumarka. Taasna waxay ku timid dadaalka dowladdeenna federaalka u hogaamiyey madaxweyne dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda dan qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse oo caawa halkaa nagala joogo wasiirkeena Cali Xoosh.